Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala isugu keenkeenay xalfaddan qiimaha badan innagoo caafimaad qabna. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta dugsigan Ayaanle ee ugu horraysa maamulaha iskuulka iyo dhammaan ardayda oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalin kasta oo halkan nimaadno oo dugsigan Ayaanle aanu u nimaadno waa noo farxad. Maanta maalmihii hore waxaanu ka warwari jirnay bacad bay fadhiyaan baanu odhan jirnay, laakiin maanta bacadkin xal baa loo helo. Maamooyinka gacanta idinku haya xalkiina idiin helay oo idinkaa maanta hadh fadhiya, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Maamulnimaduna waa intaasoo looga sii dhowaadown. Ugu horrayn ardayda eydh ka baxday ee u gudbaysa dugsiga sare Guutaale waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay marxaladdaa ka gudubteen, marxalad kale u gudubteen. Adduunyadu waa marxaladaha isbedelaya, waxbarashada oo dhan baa marxaladahaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo aad tagtaan ha idinku guuleeya waxbarashada, halkaana waxbarashada ka sii wada ayaan leeyahay. Intaa markaan ka tago, iskuulku maamuluhu wuxuu ka hadlay baahiyuu ka hadlay. Baahiyuhu iskuullada Caynabo ku yaalla, dugsiyada hoose dhexe oo dhan bay ka jiraan. Ha yeeshee waxaa ogtihiin mashruucan JPLG-ga ee maamuldaadinta dowladaha hoose in saddex laba fasal iyo hal cisbitaalka OT-giisii la dhisayo. Saddex labada fasal la dhisayo mid ka mid a Ayaanlaa leh oo Ayaanle ayaa loo dhisayaa. Fasal weyn oo wax ku dhigataan baa la dhisi doonaa haddii Alla ka dhigo, dhowaan la bilaabi doonaa. Ayaanlaana xaq u helay iyo Cumar bin Khadaab, labadaa iskuulba ayaa u helay, nasiib u helay. Markaa taasi waa dhinacii fasalada. Baahida dhulka ee jirta, dadweynaha reer Caynaba ee leh iskuulka Ayaanle dhulka ku hareeraysan, waxaanu ugu baaqayna kana codsanaynaa dhulka Ayaanle u baahan yahay, dad shacabaa gacanta ku haya. Waxaanu ugu baaqaynaa dhulkaa dugsiga Ayaanle in loogu deeqo oo aan weliba wax gorgorteeda laga gelinayn loogu deeqo, ubaxeenna wax baranaya loogu deeqo. Dhulka ay u baahan yihiin. Annaguna insha Allah biidnillahi karim aanu ka shaqayn doono haddii Alla ka dhigo. Intaa markaan ka tago, waxbarashada kolley heerka ay marba maalinba meel bay maraysaa. Abakar Shidaa iminka ii sheegay dugsiga Ayaanle maanta 600 oo qof dhigato. Maalintii la asaasay 20 qof baa lagu asaasay, maantana 600 dheeraad ba dhigta. Waxaa runtii Ilaahay loogu mahadnaqa ah gaabka waxbarasho aynu goynayno, hore u soconayno. Ka gobol ahaan aad iyo aad buu runtii u fiican yahay, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan intaa kaga gudbo, maalmahan kolley waxaynu maqmaqlaynay niman mucaarado isbahaystay oo leh madaxweynaha qaranka Somaliland ma aqoonsanin. Ka dhalinyaro ahaan iyo ka waalidin ahaan dhammaan waxaan idinku baaqayaa, ninka yidhi calanka Somaliland madaxweynaha ma aqoonsani waa nin yidhi calanka Somaliland ee tawxiid kale ma aqoonsani weeyi. Madaxweynaha waynu doorannaa, madaxweynaha bedela doorashaynu ku doorannaa sida baarlamaanka Soomaaliya. Innagu dee qol madow lama gallo madaxweynaha, laakiin madaxweyne doorashun baa lagu bedelaa. Madaxweynaha kordhintiisu dastuuri bay ahayd, duruuf timi bay ahayd, wax loo bareeray dee mahan, laakiin duruuf baa keentay. Markaa madaxweynaheena qaranka waynu aqoonsannahay, nabadgelyadaynu ilaashanaynaa, degmadeenna iyo gobolkeenna nabadgelyada waynu ilaashanaynaa, ka waalidiin ahaan iyo ka dhallinyaro ahaanba. Intaa markaan ka tago, waxaynu wada ognahay degmadeenna waxbarashada degmada Caynabo dowladda hoose way ka shaqaysaa. Dowladda hoose waxbarashada gobolka Saraar iyo kuwa degmada Caynaba way ka shaqaysaa. Waxaanay kaga shaqaysaa cashuurta aa bixisaan. Meel kale dowladda hoose waxba loogama doono. Markaa waxaan idin leeyahay, ugu baaqaya waalidiinta iyo intaas oo qof waalidka dhalay ugu baaqaya, qof kastaaba cashuurta ku waajibtay ee degmadu ku leedahay, gurigaad ku jirta cashuur baa ku waajibtay, dhulkaad degantahay cashuur baa ku waajibtay, gaadhigaad wata cashuur baa ku waajibtay. Saynu waxbarashada xal ugu helno oo u horumarino, biyaha xal ugu helno, caafimaadka xal ugu helno, waxaan dhammaan idinku baaqay intaas in qof walba guribu ka yimi, qof walba waxbarashadaada si aynu u hagaajino waa in cashuurta dowladda hoose kugu leedahay qof kasta waad iska bixisaa. Sidaasaynu waxbarashadeenna ku horumarinaynaa, sidaasaynu horumar ku gaadhaynaa. Hadalka waxaan kaga tegayaa, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.